Karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena Mulaax waa barnaamijkeenu ku rogrogno, feemino, falanqayno, lafagurno, faaqidno maansada, innaka oo nuxurka iyo ujeedada oo halabuurku maansada ula sara kacay banka iyo banaanka soo dhigayna. Kalkan haddii aan la qadaro, maansada aynu gudbin doonaa ujeeddada ay ka hadlaysaa waa naftii hafar. Naftii hafarku waa maxay? Naf iyo hafrid oo laysku daray weeyaan. Waa qofka oo naftiisa wax aanay falin, samayn, suubinin sheegta, oo tusaale dagaal aanu gelin ku dhaata, deeq aanu bixin ku dhooda, dood aanu gelinna ku dhaata. Sidaa awgeed waa qofka oo naftiisa waxaanay lahayn ama aanay kasban isi siiya baa la yidhaahdaa naftii hafar. Hafridduna waa qof aan waxba qabin oo shay dusha laga saaro. Haddaba qarnigii 20aad halabuuradii foolaadka ahaa, hanaqaadka ahaa ee noolaa in ka midii waxa ay lahaayeen suugaan naftii hafar ah oo ay kaga sheekaynayaan guulo wax ku oola oo ay u soo hooyeen. Halabuuradii noolaa qarnigii 20aad badankoodu waxa ay lahaayeen suugaan naftii hafar ah, iyaga oo ku sheeganaya guulo wax ku ool ah oo ay ka soo hooyeen dagaallo, doodo iyo deeqa ay u gacan baxeen. Dhammaantood haddii la eegana, in yar mooyaane waxay ahayduun waxay afka ka yidhaahdeen. Inta badan halabuurada dhaata ee gabayada caynkaasa tiriyaa waxay ahaayeen qaar ku tilmaaman, astaysan, sheegan oo sumadu ah dee doodda ay sheeganayaan, oo rag afqabeena oo marka ay geedka iyo halka xaaje lagu rogrogaya ay soo fadhiistaan rag hadalkooda la tamadiyo, odhaahdooda iyo dabuubtooda iyo mawduuca baarkooduna uu ahaa mid sugan oo xaajada halkay dhigaan lagama qaadi jirin. Marka ay inay wax xuraan iyo deeq noqotona waxay ahaayeen rag aan gacantoodu tashiimada iyo cad si ay ka qabaan saboolnimo aan lahayn. Haddaba tixda nafti hafarka ah xaraf raaceedu waa ha, habraaceeduna waa gabay, oo ah godka godmaanseedka laga tiriyo suugaanta ugu dheer uguna dhismo adag. Halabuurka tiriye waa Qowdhan Ducaale Suldaan oo ahaa gabyaa abbaanduule ah, afmaalah oo in badan looga soo joogay dagaallo uu galay oo uu gacanta sare iyo libinta lahaa, ahaana nin ka soo jeeda qoys saldanada. Sababta uu halabuurkani maasadan u alifay waa mowduuc guud iyo inuu naftiisa guul isku siiyo aan dhicin ama aan jirin. Mowduucu waa nafti hafar oo ah hab ka mid a hababkii ay halabuuradii hore u maansoon jireen, oo ujeedka guud ee laga leeyahay ama nuxurka guud ee ay maansadoodu gudbinaysaa ay tahay waa faan, faan, tookh, dhood iyo dhaadasho. Dareenada uu halabuurku isticmaalaya: dareenka maqalka, dareenka aragga, dareenka dhadhanka. Intaasoo dareen ayuu marba midkaa tusayaa guushiisa iyo gacan sarreyntiisa. Humaagyada uu hal abuurku isticmaalayo waa humaaga ekeeyaha ah, isagoo hadba shay isu ekaysiinaya, hadba Humaag iyo dawliil iyo muuqaal kaa siinaya dhacdooyin ka mid ah intii uu dagaalka iyo diriirta ku jiray, si qofka aan joogin xilligii halabuurku maansoonayey ama duruuftii uu ku dhex maansoonayey, xaaladdu sidii ay ahayd, qofka aan joogin ee imika nool amba inaga dambeyn doona, marka uu maansadan akhrisanayo si uu u arko humaaga iyo muuqaalka noloshii xilligaas siday ahayd iyo sidii loo dagaalami jiray, iyo inuu hortaada keeno shaashad aad ka dheehanayso ood ka dhex arkayso dagaalkiisa iyo kaalintiisa. Nooca caadifadeed ama dareen gudeed ee marka maansada la tirinayo ama la akhriyayo kugu abuurmaya waa ubogidda geesinimadiisa, isgarabtaagga raganimadiisa sheegan iyo sariigashadiisa oo waxyaabaha hoose oo dhan uu ka qabwan yahay. Halabuurku maansada wuxuu ka bilaabayaa: hiirtii intaan colula labay gulufu heensaynay, caanaha sibraar loo hubsaday heetiskaga maalay, hadhka lama galle eh maalintaa socod ku haasawnay, habeenkii halkii la degay hugun la gaagaabi, kolkay dhaxanta wada hiifayeen hadal ku diirdiirshay, hiyigaan ka soo bixitinee hore u kooraynay, kolkii waagii noo halala cidhi halabsan noo fuullay, hardafkaan ku liibaani jiray haawiska u qabannay, abbaanduulihii lagu hodmiyo hibada wiil saaray, haaweyda dooyada markaa laba horraysiin. Gabaygan waxa ka buuxa oo uu hodan ku yahay ereyo badan oo afkeenna ah, oo ah halka uu halabuurku ku muujinayo hodantooyadiisa afeed iyo inuu yahay nin afyaqaan ah. Meeriska koowaad, hiirtii intaan colula labay gulafu heensayna. Ereyada af Soomaaliga ee ku jira ayay tahay bal inaynu in yar yaro dulmarro si nuxurka meerisyadana loo fahmi karo. Ereyga hiirtu waa salaada hore, lalabkuna waa diyaargarow, heensayntuna waa qalabka fardaha la saarayo kolka loo dhammaystiro ayaa faraska la yidhaahdaa waa la heenseeyey. Sidaa awgeed wuxuu inoo sheegayaa salaada hore marka colka la abaabulo ee la go'aansado in dagaalka iyo dunyada la dhacayo loo ambabaxo, ayaa wuxuu isu keenayaa raggii dagaalami lahaa, diracyadii geela soo hoyn lahaa ee cidda lagu duulayana caabin lahaa. Sidaa awgeed buu leeyahay salaada hore ayaan waxaan abaabulaa raggii aan hoggaanka u noqon lahaa ee aan u wada amba bixi lahayn dhaqan iyo dhiigkaanu u soconno, raggii kaalintooda buuxin lahaa. Sidaa awgeed marka la doonayo col in la abaabulo, waxaa la afuufi jiray bahal la yidhaahda buun, caroog ama gari, oo bahal jabaq dheer leh oo xilliyada ay colaaduhu jiraanna waa la afuufaa si dadku ay u dareen qaataan. Kolka la doonayo in arrin laysugu yimaadana waa la afuufaa oo dhawaaqa uu samaynaya ayaa wuxuu ku fidayaa oo uu gaari karaa dhul aada u durugsan. Sidaa awgeed buu leeyahay raggiina salaada hore ayaan abaabulaa. Caanaha sibraar loo hubsaday heetiskaga maal, geelii ayaanu maallaa oo sibraarada ayaanu sahay ahaan u buuxsanaa si intaanu dhexda sii soconno oo dhan ay noogu noqdaan afhayntii iyo wixii aanu ku noolaan lahayn. Harka lama galle ee maalintaa socodku hasawnay. Nimanku marka ay doonayaan inay dagaal galaan, gaadan yihiin oo cid ku socdaan, si aan warkooda loo helin, maalintiina way dhuuntaan, habeenkiina way socdaan. Laakiin gabyaagu wuxuu leeyahay maalintii ayaa se Daahir yaa shamisa oo aanan cidnaba ka baqanahaynin oo warwar iyo cabsi rag aanay hayn baanu nahay. Sidaa awgeed baahi aanu u qabno inaanu issheello, dhuumanno oo isqarino maalintii noomay ahaan marka loo eego diricyada garbahayga taagan oo ah niman wadkoo kale ah. Geesinimadooda, tayadooda iyo tirada ciidanka uu wato isagoo ku kalsoon ayaa wuxuu leeyahay maalintii baanu soconnaa, weliba markaasaanu haasawnaa. Dad badani kolkay goob isugu yimaadaan waxaa ka dhasha bulaan, qaylo, Sawaxan iyo or meel durugsan gaari kara. Dhulku sidan uu u degaamoobay ee magaalooyinku ay u bateen ma ahayne, dhulku cidluu ahaa oo xabadda la rido ama dhawaaqa iyo yeedha baxdaa waxay gaadhaysay dhul masaafo ahaan durugsan. Intaasoo ninoo sheekaynaya oo hadlaya codkooduna wuxuu gaari karaa meel fog. Waxaa laga yaababa cidda loo socdaba in dhawaqu uu ku dhowaado ama uu gaadhaba oo laga tabaabushaysan karo. Isagoo taa niyadda ku hayabaa wuxuu leeyahay: harka lama galle ee maalintii socodku haasawna. Ereyga haasawuhu waa wada sheekaysiga. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa saddex lama raaco: ma horeeye, ma hambeeye iyo ma haasawsha. Habeenkii halkii la degay hugun la gaagaabi. Soomaalidu waxay tidhaha maalintiina hareeraha layska eegaa, habeenkiina hadalkaa la gaagaabsadaaye. Nimanku kolkii ay habeenkii degeen baa waxay bilaabeen in midibaka ku xiga uu si hoose ula sheekaysto. Arrintaas oo dabeeta gabyaaga ula muuqatay in ay tahay mid ka fog wixii uu ka filayay iyaga. Wuxuu doonayay hadiya habeenba codkoodu inuu meel durugsan gaadho. Sidaa awgeed baa wuxuu yihi: kolkay dhaxanta wada hiifayeen hadal ku diirdiirshay. Markay dhaxantii ay qabatay ee gawrihii iyo gabayooxii iyo dhaxantii ay feeraha ka tuntay, ayaan waxaan u noqday dhimbiil aan ka shidayo maankooda iyo uurkoodaba, aniga oo ku wacdiyaya, ku waaninaya wixii ay u soo baxeen inaanu maankooda ka siiban oo ah dhaqan iyo dhiig kay ahaataba. Kolkay dhaxanta wada hiifayeen hadalku diirdiirshay. Markaa dareenka uu isticmaalaya waa dareenkii maqalka, oo hadalku ama dabuubta waa la maqlaa, dhaxantana waa la dareemaa. Sidaa awgeed buu leeyay dhaxantii dareenkoodii taabashadana waan ka duuliyey, waxa weeye wixii ay u socdeenna waan ku sii sugan. Oo kaalinta uu halabuurku leeyahay baa waxaa ka mid ah inuu tiriyo maansooyin ama geeraaro guubaaba ah oo uu ku sii dhiiri gelinayo waxaanay u socdaan inay guul ka gaadhaan. Kolkii waagu hiyigaan ka soo bixitinay hore u koorayne, dad niyadda ka diyaar garoobay ayaanu nahay. Ee kolkii waagu noo baryeyba ama aanu aragnay iftiinkii waa hore ayaanu ka kacnay oo fardihii ayaanu saaray qalabkii lagu fuuli lahaa oo aanu diyaarinay. Kolkii waagii noo halala ciidhi halabsanoo fuulla. Markii waagu baryeyna fardaha oogadooda ayaanu ku joognay si aanu u gaadhno halkii aanu u soconnay. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubidii Cabdiraxmaan, quraaradii Maan iyo anigoo Mawliida. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo noole kulanta.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa